Soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena Maamul Wanaagga oo toddobaadkiiba hal maalin aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee BC 24 TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuca musuq maasuqa ama corruptionka waxa loo yaqaano. Barnaamijkeena waxaa noogu marti ah aqoon-yahan Axmed Cabdiraxmaan Cabdallah oo kamid ah aqoon-yahanka da-da yar ee kasoo baxay jaamacadaha dibadda. Kusoo dhawow Axmed barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay Mubaarak, fursaddan aad siiseen aad baan ku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad u salaamaya daawadayaasha BCT 24 TV.
Waanu dhownahay. Waxaanu si toosa u gudageli doonaa mawduuca musuq maasuqa. Mawduucan waxa weeyaan wuxuu aan si aan dheer aan uga hadli doonaa musuq maasuqu wuxuu yahay, musuq maasuqu waxyaabaha uu sababo, faa'iido darada uu leeyahay musuq maasuqu, dhibaatada uu ku keeni karo hanaanka dowladnimo musuq maasuqu. Su-aalaha iyo su-aalo kaleba waxay ka dhex iman doonaan intuu noo socdo barnaamijkaygan Maamul Wanaagga oo aanu toddobaadkan kusoo qaadan doono mawduuca musuq maasuqa ama corruptionka waxaa loo yaqaano. Ugu horeyn Axmed, su-aashan ku weydiinayaa waa maxay musuq maasuqu?
Horta musuq maasuqu sidiisaba waxa weeyaan aafo ku dhex faafta ummadda, runtiina dhibaato badan leh. Ma odhan karno waxaa jirta cid gaara oo musuq maasuq abuurta ama samaysa, laakiin maadaama nahay dad islaama, ugu horeyn waxa uu ka imanaya musuq maasuqu ka fogaanshaha laga fogaanayo diinta oo alla kacabsiga meesha ka baxayo, taasaa asal u ah aynu odhan karno.
Musuq maasuqa markaynu ka hadlayno dhanka diinta, markaynu ka hadlayno musuq maasuqu waxa weeyaan wax xaaraan ama de waxa weeyaan hanti ummadeed oo la lunsadaa waa xaaraan weeyaan. Maxaa ahayday maadaama diintii xalka diinta markaan ka hadalno dee musuq maasuqa uu xaaraan uu noqonayo, musuq maasuqa dadku maxaa ku kalifaan malaynaysaa?
Horta sidiisaba musuq maasuqu uu qayb uu fara badan yahay oo qaybo fara badan buu leeyahay. Musuq maasuq siyaasiyaa jira, mid kale oo ijtimaaciyaa jiro oo bulshada dhexdeeda ku faafa, wayna kala duwan yihiin. Musuq maasuqa siyaasiga had iyo jeer waxaa loo aaneeyaa in mu'asasaadka xukuumiga ah uu ducfi aada u fara badan ku yimaado iyo in awoodda uu shaksigu leeyahay ee uu ku helay mansibka ama jagada uu hayo uu ku takrifalo. Waxaa kaloo ka mid ah in maalka lagu aaminay ee ummaddu ay leedahay lafteeda uu siduu doono u isticmaalo, inuu dadka kale ugu awood sheegto. Tan akhlaaqiga ah waxa tan ijtimaaciga waxa weeyaan dhinaca akhlaaqda oo kale, yani mujtamacu markuu akhlaaqda faasid ka noqdo wuxuu noqonaya mujtamac baaba ah. Musuq maasuquna sidiisaba inuu mujtamaca baabiyo mooyaane wax faa'iido oo marnaba uu usoo horseedayo ama kasoo baxaya ma jiraan. Had iyo jeer waxaa lagu tilmaamaa in mujtamacaadka dambe dunida ku nool sababaha ku kalifa musuq maasuqu ay ka mid tahay duruufaha nolosha, laakiin taasi ma noqonayso sabab loogu dul qaadan karo ama cudurdaar la siin karo qofka musuq maasuqa ku kaca. Waxa asaaska ah musuq maasuqa siyaasiga ah ducfiga maamulka, haddii ay tahay bimacnaa kama hadlayno xukuumad ahaan, laakiin qof kastaaba meesha uu joogo, haddii qof kastaaba uu wanaajiyo maamulka meesha uu joogo, hadday tahay wasaarad, hadday tahay hay-ad iyo hadday tahay xafiisba, waxa adkaanaysa si de musuq maasuqi siduu ugu faafi lahaa. Laakiin haddii awoodda maamulku ay hoos u dhacdo ama ducfi ku yimaado, taas ayaa sababaysa in musuqii uu faafo.
Muxuu dhibaato keeni karaa musuq maasuqu? Waxaan ognahay musuq maasuqu Africa ama wadamada Africa waxa weeyaan aad buu ugu badan yahay musuq maasuqu. Musuq maasuqu haddaba muxuu dhibaato intee leeg buu bulshada uu ku keeni karaa?
Horta musuq maasuqu waxa weeyaan inaga sheegnayo wax uu baabiyo mooyaane wax uu wanaajiyo ma jirto. Dhibaatooyinka uu mujtamaca u geysanaya horta waxay kasoo bilaabmaysaa qofka isaga laftiisu ku kacaya. Dee mujtamacaadku way kala duwan yihiin, oo inagu mujtamac muxaafida oo muslina ayaan nahay. Dee waynu ognahay qofka qalad kula kaca qofka kale ee ay walaalaha yihiin dhibaatada uu mutaysanayo.
Musuq maasuqan laftiisu waxa uu soo gelayaa nooc dulmiga ka mid ah. Dulmigana sidiisaba waa ka ummadda baabi'iya. Waxa weeyaan Ilahay baa naftiisa ka xaaraantinimeeya dulmiga ya. Marka wuxuu Ilaahay naftiisa ka fogeeyey waad garan kartaa dee ciqaabta ka imanaysa. Sidoo kale waxa weeyaan qofkan isagu musuqii ku kacaya, hadday noqoto hantidii ummadda, haddii ay noqoto, allahuma salli cala nabi, hantidu ma aha oo keliya lacag, dhul baa jira, gaadiid baa jira ummaddu ay leedahay. Qofkan isaga laftiisa ku kacaya waxaan waxa weeyaan waa waxaan laga raalli ahayn oo dee xoolo bini aadan buu ku tagrifalayaa, awooddii loo igmaday buu maaragtay dadkii u adeegsanayaa. Marka isaga laftiisa dembi ba waxaan ugu socdaa. Dembiga kasokow waxa weeyaan ubad buu dhalay, tafiir buu leeyahay, mujtamac buu ka soo jeedaa, ehel buu ka soo jeedaa, way saameynaysaa iyaga laftooda. Marka waxa weeyaan ciqaabta dee xisaabtanka Ilaahay qofka aakhira ula xisaabtami waa baab gaara, laakiin dhibaatada uu u geysanaya mujtamaciisa iyo ubadkiisa ayaa waxa weeyaan mid aada u ballaarana.
Musuq maasuqa markaynu ka hadlayno, badanaa musuq maasuqa wuxuu ka dhacaa public sectorka ama meelaha dowladda ee public ee la wada leeyahay. Meelaha dawliga ee la wada leeyahay buu badanaa musuq maasuq ka dhacaa, oo uu ku yaryahay musuq maasuqa ka dhaca meelaha privateka ee gaarka loo leeyahay. Maxaa keenaya in meelaha public ah ee la wada leeyahay musuq maasuqu ka dhaco?
Waa hagrasho. Waxa weeyaan qofkan loo igmado, sidaan markii hore sheegaynay, qofkan loo igmaday ee meeshii maamulaya haddii uu ku dadaalo in uu si wanaagsan wax u maamulo oo uu u wado, musuq maasuqa meesha uu ka baxaya. Laakiin haddii ducfi imaado oo shaqadii siday tahay loo gudan waayo oo maamulkii siduu yahay loo adeegsan waayo, markaasuu imanaya musuq maasuqi. Waana sababta keenaysa in yani waxaad odhan kartaa qofkan meesha loo dhiibay laxajecla kama hayso, maadaama aad leedahay iminka adigu dee meelihii khaaska ahay sida gaarka loo lahaa way ka musuqan yihiin meelaha caamka ee la wada leeyahay. Waxa weeyaan sababta waxay noqonaysaa un in yacnihii qofkii meesha gaarka a lahaa isagu uu meeshiisii u damqanayo, laakiin kan kale ee meesha caamkaa jooga aan u damqanayn. Marka sheekadu waxay noqonaysaa un ka farqabsan intaad joogtid.
Marka la xisaabtan baan jirin miya?
Iyadoo xisaabtan lafteedu jiro, haddii isagu ugu talagalo maadaama isagu uu wax hogaaminayo in uu wixii hirgeliyo, way hirgelaysaa. Laakiin haddii isaga ay ka go-an tahay in shaqaalihiisu aanay ku kicin musuq ama cidda hoos timaada, waxa weeyaan dee sheegii waa sharmaya. Marka raalli ahaanshaa meeshii imanaya. Allahuma salli cala nabi, waxaa kaloo imanaya meeshii in uu dee ducfi iyo liidasha ay meeshii jirto, waana taata sababaysa in lagu kaco. Haddii meesha xisaabtan dhaba la xisaabtamo oo isagu horta maadaama yahay qofkii meesha haystay, haddii isagu uu naftiisa ka joojiyo oon isagu ku kacayn musuq maasuq, waxaan hubaa in dadka ka hooseeyaan aynan la imanin.
Badanaa marka laga hadlayo musuq maasuqa, dadku waxay aan fikrado kala duwan bay ka aaminsan yihiin musuq maasuqa, waxyaabihii keenayay musuq maasuqa. Dadka qaar baa markaa waxay dhahdaan musuq maasuqa waxaa keeni karaa mushahar yari, qofka uu mushahar yar qaato oo kale, dadka shaqaalaha public oo kale ama dad shaqaalaha u shaqeeya xarumaha dowladda oo kale oo mushaharkoodu yar yahay, waxay keeni karaan bay dhahdaan musuq maasuqa. Maxaa ka jira arrimaha?
Laftiisu waa xaaraan. Qofka muslimkiina wuxuu ku xisaabtamaa inuu isaguna risiq xalaala cuno, ubadkiisana risiq xalaala siiyo. Taas horta ka kowa oo asalka ah. Sabab ma noqonayso aynu u nidhaahno musuq maasuqa waxa sababay mushahar yari ama lacag yari. Waxa weeyaan iimaankuna waa shay cajiiba oo qofku wuxuu aaminsan yahay, maadaama dad muslimiina nahay, in haddii uu de waxa Ilaahay siiye ha yaraata ha badnaatay uu ku qanco oo qanaaca meesha ay jirto in Ilaahay u barakeynayo. Laakiin lama odhan karo in dee mushahar yaradu ay sabab u tahay musuq maasuqa.
Badanaa dowladaha Africa iyo wadamada Asia qaar ka mid ah ayaa badanaa waxaa lagu eedeeyaa in musuq maasuqu aad ugu fiday. Musuq maasuquna sidaan wada ogsoonahay good governance waxa loo yaqaano ama maamul wanaagga waxa weeyaan aad buu uga hor yimaada, ama inay bulsho ay horumarto waxa weeyaan musuq maasuqu u ragaadiya. Badanaa wadamada Africa iyo Asia qaar ka mid ah ayaa musuq maasuqa magaranaysaa uu aad u rafaadiyay. Musuq maasuqa maxaa wadamada ku dhiirigeliyey, maxaa ahayday inuu dhexdooda ka jiro oo wadamada reer galbeedka ahaadee jiraale oo musuq maasuqu uu ugu yaryahay, Oo Africa musuq maasuq ugu batay, maxaa keenaya?
Mujtamacaadkeenu waxa weeyaan waxaynu aaminay dunida soo koraysa, dunida saddexaad, duwal naami wax la idhaha baa jira. Had iyo jeerna waxaa lagu tilmaamaa in yani maamulkooga uu yahay qaar liita oo aan isdabagal fara badan aanu jirin. Laakiin marka laga soo bilaabo madaxa sare, haddii qof kastaaba shaqadiisa siday tahay uu guto, waxa weeyaan dee waa hal mid baa inaga maqan horta. Ta inaga maqan waxa weeyaan in qof kastaba meeshii uu ku habboonaa la geeyo, waa ta keliya ay wax ku hagaageen. Laakiin Africa ta ka taagan waa taa. Waxa weeyaan ma jiro qof shaqadii isagu uu garanayay ama uu awoodda u lahaa ama experience-kii khibradda u lahaa ku shaqaynaya. Waana qayb ka mid a musuq maasuqa siyaasiga oo waxay soo gelaysaa in qof la geeyo meel aanu khibrad u lahayn ama aanu ka shaqayn karin, iyadoo lagu ilaalinayo kii kale aqoonta u lahaana meeshii laga saarayo. Laakiin dee wadamada horumaray waad arkaysaa in qof kasta lagu qaato qualification iyo inuu waxaan garanayo iyo in kale.
Musuq maasuqa waxaynu kala qaadnay laba, waxaynu nidhi musuq maasuq siyaasiya iyo musuq maasuq bulshaawiya oo ama ijtimaaciya. Musuq maasuqa siyaasiga maxaa inaga aad u malinaysaa inay ay badanaa inagu dhiirigeliyaan inuu siyaasiyiinteena ay musuq maasuq sameeyaan?
Horta de waxa sabab u ah waxa la is aaminsiiyey oo xataa mujtamacii baa aaminsan in ninkan siyaasigii uu meesha u tegay inuu ka faraqabsado. Waxay ku odhanaya waar beritooluu iska danaysanaya ayuu ka faraqabsanayaa, iska daaya. Waa taa asalka asaaska mujtamacii buu ku dhex faafay. Marka xakameyntiisi baa dhibaato noqonaysa. Mujtamacii markuu ku dhex faafayna waxay noqotay wax caadiya oo qof kastaaba caadi u arko. Siyaasi oo keliya maaha, siyaasiga haddaan gacan lagu siin oo aan lagu garab taagnayn oo aanin jirin cid kaga raaleeyahay ma samayn karo. Waayo dee siyaasigu wuxuu mujtamac oo dhan ma matalo, bulshadii kalaa ka badan. Waxa weeyaan sababta waxaan dadkii la maamulayay ayaa kala raaliya oo ku ogol.
Markaynu ka hadlayno musuq maasuqa badanaa, waxa weeye meelaha musuq maasuq badanaa ka dhaco waxaa la dhahdaa waa meelo centralized ah, ama waxa la dhahdo maamulkii meel iskugu geeyey oo aan maamul daadejin aynay ka jirin. Maamul daadejin in la sameeyaa ma yareynaysaa musuq maasuqa?
Maamul daadejin in la sameeyaa waxa ay keenaysaa in isla xisaabtan meesha soo galo, in nin kastaaba shaqadiisii ilaashado. Waana run oo ma jirto maamul daadejin. Waxay ka qayb qaadan kartaa yaraynta iyo xakamaynta aafadina nagu faaftay musuq maasuqa. Xal bayna u noqon kartaa in qof kastaaba kasoo bilow madaxweyne, wasiir, agaasime, xoghaye, dhammaan isku soo wada gee, haddii mid kastaaba ka ku xiga uu la xisaabtamo, meeshii waxaa ka baxaya musuqii iyo de wixii la kala farsameynayay. Laakiin haddii halka sare lagaga raali yahay, de halkii hoose waxba kama soconayaan.
Way weli waxaanu ku guda jirnaa waa barnaamijkeena musuq maasuqa. Waxa weeye musuqa marka laga hadlayo, waxa weeyaan waa hore usoo sheegno wadamada Africa iyo Asia qaar ayuu musuq maasuqu aada ugu badan yahay. Inagu waxaan nahay Somaliland, waxaa lagu tiriyaa meelaha musuq maasuqu aada uga jiro Africa. Mar kasta dowlad baa ayaa la doortaa, dowladdaa la doortaa waxa weeye waxay ku ballan qaaday in musuq maasuqa ay yareynayso ama ay musuq maasuqa ay dhimayso. Haddana musuq maasuq ma dhimo ee uu sii siyaado. Maxaad u malaynaysaa in ay aasaas ama gogoldhig u tahay in aafada musuq maasuqa ilaa iyo imika la xakameyn kari waayo?
Horta runtii waa sidaan kuu sheegayo, marka bulshadii ay ka raali tahay dee xakameyn meeshii ma jirto. Xukuumado badan bayna soo maray, waa run. Dabcina way noqotay ay ku dhaqmaan dadku. Waad arkaysaa in ninkii madaxda ahaa maanta isagoon waxba hayn marka xilka loo dhiibo inuu beritoole kala tegayo wax badan. Ha ugu darnaato xukuumaddii hore Maxamed ha oo laakiin madaxweyne Muuse Biixi isagu wuxuu ballan qaaday In uu la dagaalami doono musuq maasuqa, aanu ogolaanayna dee waxaan iska baxaya. Xitaa wuxuu shaaciyey in 40% la dhimi doono kharashaadka xukuumadda ku baxa, waana tallaabo wanaagsan runtii. Weligeenna maynan arag intii ay Somaliland soo jirtay 25-kaa sano madaxweyne ama hay'ad shaqaalo oo tallaabo qaada ay ku madax tirinayso shaqaalaheeda. Waa inoo kow runtii. Arrimaha noocaasi oo kale waxay sababayaan in musuq maasuq u yaraado, maadaama degayo oo qofkani meeshan maku habboon yahay mise kuma habboona. Haddii sidaa dabagalku u socdo, wax badan baa isbedelaya.
Dhowaan madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay markii uu golowsiisa wasiirada ugu horeysay uu magacaabay in wasiir kasta oo xukuumadda xilka haya uu soo maxay ahayd tirakoobo hantidiisa guurtada iyo taan guurtadaba haynba. Ma u malaynaysaa arrintaa uu madaxweynuhu qaaday tallaabadaas in musuq maasuq ay xakameyn karto?
Oo waa tallaabo aada u wanaagsan in la ogaado qofkii wixii uu lahaa iyo waxa aanu lahayn in la kala saara. Tan la soo la tirakoobayo waxa uu maanta leeyahay waxay ka hortag u tahay sidii loo ogaan lahaa hadhow talo waxa hantidiisa ku soo biiray. Ma odhan karno ma yeelan kara hantida intaa leeg, ma odhan karno intuu joogo waxuma kordhi karaan. Uu shaqaysanaya oo de xuquuq buu leeyahay, mushahar buu leeyahay, wax u qoran buu leeyahay, wax u yaalluu leeyahay. Laakiin wixii ma tahay wax caqliga gelaya mise maaha? Maanta haddii aan idhaahdo 8 bilood baan joogay oon meel madax ka ahaa, shan gurina magaalada waan ku leeyahay, shan baabuur, caqliga wax caqliga gelaya maaha, mana aha wax la qaadan karo. Laakiin haddii tallaabada iminka uu qaaday hadhow tole isla xisaabtankeedii la helo, waa tallaabo aad u wanaagsan oo waxyaaba badan oo aynu hore u soo aragnay ka hortag u noqonaysa.
Waxa weeye waxaynu aragnay imika markaynu ka hadlayno waddamada horumaray iyo waddamada soo koraya, laba kelmadood baa la soo kala qaata. Waxaa la kala idhahdaa developed countries oo ah waddamada horumaray iyo developing countries oo waddamada imika hore soo kacaya, iyo backward countries ama waddamada habsaamay ee dib u dhacay. Saddexdaa muxuu ahayde magac ee loo kala yaqaano dunida, ma gogol dhig bay u tahay ama ma odhan karnaa musuq maasuqa qaarna ka dhigay developing countries, qaarna ka dhigay backward countries, qaarna markay yareeyeen ay developed noqdeen oo wadamo tegi noqdeen? Ma odhan karnaa musuq maasuqii bay dadkaasi markay xakameeyeen waxay noqdeen developed countries, kuwana waxa weeye markay qayb ka mid musuq maasuqii ay yareeyeen bay noqdeen developing countries oo qaar imika koraya, qaarna markay xakameynba kari waayeen bay noqdeen backward countries?
Horta kolley waa ka qayb musuq maasuqaasi waxa ummadaha la hadhaya, waayo dulmigi oo dhan baa soo hoosgelaya. Dulmigii markuu meesha yimaadana waxa weeyaan ummadda oo dulmigu ku faafa iyo musuq maasuqu waa ummad dee maaragtay baaba'day bay noqonaysaa. Iyadoo musuq maasuqu uu ka qayb yahay la dagaalankiisu horumarka dowladnimo, wax kalo garab socdo wax soo saarkii iyo inay dadkii wax qabsadaan. Haddii maanta musuq maasuqii lala dagaalamo, laakiin mujtamaci uu yahay mujtamac aan waxba qabsanayn, waxna aan la soo baxayn, ma odhan karno uu horumaray. Laakiin marka la helo labada arrimood, in dadka ay dadaalaan, wax soo saartaan, wax kasbadaan, ma garatay, musuq maasuq inay la dagaalamaan, markaasuma la odhan karaa waa dad horumaray.
Way Axmed, waa mahadsan tahay. Haddaba inagu Somaliland ahaan markaynu ka hadlayno musuq maasuqii meelaha public ah, marka aynu ka hadlayno xarumaha dowladda ee public ah iyo private-ka ah, waynu ognoo meelaha private sector-ka way ku yaryihiin musuq maasuqu. Marka haddaba public sectorski ama meelihii dowladda sidee ba musuq maasuqa looga yareyn karaa?
Dhibaato ma leh, laakiin waxa meesha yaallo isweydiin leh waxa weeyaan innaga ahaan iyo xukuumad ahaan, innaga shacab ahaan iyo xukuumad ahaan, ma inaga go-an tahay inaynu la dagaalanno musuq maasuqii mise afkun baynu kaleenahay? Haddii ay tahay inay innaga inaga go-an tahay iyo xukuumaddeeniiba in lala dagaalamo, waa la yareyn karaa, waana la dagaalami karaa. Keliyana wax kale uma baahne, waa in la isla xisaabtamo oo keliya ayay u baahan tahay.
Markaa la xisaabtan
La xisaabtan dhaba oo allahuma salli cala nabi, hanti dhowrku inuu shaqeeyo, in wasaarad kastaaba Sidii loogu talagalay u shaqayso, maamul daadejin meesha ay timaado, auditkii uu shaqadiisii qabto, taasun bay ku iman kartaa.
lagu yareyn karaa. Maalmahan ugu dambeeyey xukuumaddu waxay waday waxa loo yaqaano tirakoobka shaqaalaha ama diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Arrintaas waxay keentay in ay wax badan oo magaranaysa corruption ah oo jiray ama musuq maasuq fara badan oo jiray ay dibadda ka saarto, oo shaqaalo badan oo waxa loo yaqaano caagle ama qof aan isagoo meesha joogin mushaarkiisa lagu qaadanay ay dibadda u saarto. Tallaabadaasi ka aqoon ahaan, dhalinyaro ahaan ay xukuumaddu qaaday, saad u aragta?
Waana tallaabo dhiiri gelinaysa dhalinyarta dalka, mujtamaca laftiisii. Waxa aanay dareemayaan in xukuumaddoodu ay u soo jeedo oo ay ku xisaabtamayso fursadihii shaqada. Waayo waxa weeyaan, waa run sidaad sheegtay, waxaa jira dad badan oo iska qaadanaya mushahar aanay u tabcin, meelna aanay u soo marin. Qaarkood baa la sheegayey in aanay de maaragtay shaqooyinkaba kaba soo xaadirinba. Runtii waa tallaabo aada u wanaagsan. Waxaa kaloo aada ii farax geliyey arrin uu sheegay inaan saaxiib nahay oo ii sheegay in xataa shahaadooyinkooda markii la eegay, lala hadlay jaamacadahoogii ay ka soo baxeen, la hubiyey inuu sanadka caynkaasa ka baxay, magaciisa saddexninta loo yeedhiyey. Runtii waa tallaabo aada u wanaagsan, waana tallaabo kalsooni badan siinaysa da'yarta aqoon-yahanka ah ee dee markii hore dalka niyadjabka ka taagnaa. Haddii sidaa lagu wado, furas fara badan oo shaqay way soo baxayaan, waxaana meeshii ka baxaya dee dulmigii faraha badnaa ee shaqaalaha shaqeeye laftiisa lagu hayay. Jaanisyo wanaagsanna ka soo bixi karaan.
Waa mahadsantahay Axmed. Barnaamijka imika xukuumadda ku dhaqaaqday ee iminka ka waraminay ah tirakoobku, waxaa tiri waxa ay samayn doontaa shaqo abuuris fara badan oo fursado shaqo ay soo saari doontaa, oo dee dadkii caaglaha ee meesha laga saaray dee dad aqoon leh ayaa muxuu ahayday ayaa dee lagu soo bedeli doonaa. Arrintan tallaabadaasi ma u dhiirigelinaysaa dhalinyaradii aqoon-yahanka ee waddanka dibadiisa wax ku soo bartay iyo kuwii gudaha waddanka ku bartay, ee mar kastaba marka meelaha shaqooyin magarasa laga sheego dee numberka xaddiga bilaaca shaqada ah bartaa laga dareemi jiray ee dee waxa weeyaan aadka u cuslaa, inay waxa weeyaan fursad u noqoto, ma laga yaabaa?
Horta dee ma odhan karno dhammaan shaqaalaha xukuumadda ka shaqeynaya oo dhan waa wada caagle sidaad sheegaysay, laakiin waxaa jira dee qaar ama garab lagu keenay ama si kale lagu keenay aqoontii shaqee ay qabanayeen. Shaqooyinka qaar qofkii u qaban karaa oo qof kastaa u qaban karaa, laakiin waxaa jira shaqooyin u baahan aqoon oo aan la'aanteed soconayn. Runtii iminka tallaabadan waxaa ka soo bixi kara jaanisyo aada u yar, maadaama shaqaalo badan ay xukuumaddii leedahay. Shaqa abuurkuna oo wax dee looga fadhiyo xukuumadda cusub, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku ballan qaaday. Laakiin waxay dawo ka noqonaysaa in lacagta iska baxaysay ee la iska qaadanayay ay u tagto qof shaqaysanaya u dhiidaya, taasi xal ka noqon karta.
Xukuumadda Axmed Muuse Biixi Cabdi waa dhalinyaro bay u badan tahay. Dhalinyar la magacaabo ama dhalinyaro shaqaysa oo golaha wasiirada loo badiyo ma yareyn kartaa malasa musuq maasuqa?
Waa sidaan kuu sheegayo, waxay kuma xidhno dhalinyar iyo dad waaweyn iyo dad yaryartoona. Waxay ku xidhan tahay go'aanka uu ka qaato hogaamiyahoogu oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go'aanka uu ka qaato oo ah inuu ka hor istaago uunbaa yareyn karaa, laakiin kuma salayn karno yareynta musuq maasuqa inay wasiiradu yihiin qaar da' waaweyn iyo qaar dhalinyaraha. Waxaa kaloo ku xidhan tahay iyaga daacadnimadooda iyo iyagu siday jecel yihiin ka wasiir ahaan inay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan.
Gabagabadii barnaamijkeena musuq maasuqa, laba saddex xal oo aad u aragto in musuq maasuqu waddankeena uu bal ku yareyn karo ama uu kaga bixi karo inoogu soo sheeg.
Horta waxaa ka kow ah, horta fasaadkii uu jiraayo siyaasiya akhlaaqi baynu leenahay. Ka akhlaaqiga mujtamac dhexdiisa aan ku horeeyo waxa weyan in alla ka cabsi lala yimaado, tarbiyaddii ubadka la wanaajiyo, had iyo jeerna ubadka iyo carruurta lagu wacyigeliyo sidii dee diintooda ay ugu dhaqmi lahaayeen, si akhlaaqdooda iyo tarbiyaddooda ay u wanaagsanaato. Taasi waa mid. Tan siyaasiga ah waxa weeyaan In awooddii maamulka la adkeeyo oo maamulkii xukuumaddu uu noqdo mid shaqaynaya, mid amarkiisu uu fulo, mid kala saaro shaqaalihiisa, la socdo shaqaalihiisa, kala yaqaana qof kasta wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahayba. Taasina waa mid. In aan hantida ummadda, haddii ay tahay maadi, mid guurta iyo mid aan guurinba, iyo mid lacag iyo mid kastaba, in loo ilaaliyo. Waayo waxa weeyaan dee xisaab baa meeshii imanaysa maalin aan maanta ahayn, oo dee qof kastaba tiisii leeto aakhir marka la tago xisaabaad culus baa imanaya. Waxna waa xaq dad weeyaan, waa xaq dad. Haddii hooyo yaroo maanta suuqa fadhida ama hooyo yaroo caano u imanaysa carruurteediiyo ku beelinaysa aad dulmidid, waa wax adigana kaa go-an, carruurtaadana ka go-an, aakhirana ugula xisaabtami doonaa. Marka adkeynta maamulka ayaa ka kowa, maamul daadejin iyo in lagu daba jiro oo la daba socdo oo la ogaado waxqabadkoodii iyo wax soo saarkoodii, iyo in si dhaba la iskula xisaabtamo, taasuma laga bixi karaa.
Daawadayaal, waxaanu barnaamijkan aan bartan ku daadiin doonaa barnaamijka maamul wanaagga oo toddobaadkiiba hal maalin idinka bixi doona TV-ga caalamiga ee BC 24 TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idinku ballan qaadi doonaa barnaamijkan intaan ku guda jirno maamul wanaagga in aan idiin sii dayn doono barnaamijyo iyo mawduucyo khuseeya nolosheena ama waxa laga yaqaano arrimaha bulshada. Barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee soo socdaba waxaan isku dayi doonaa inaanu soo bandhigno muuqaalo maalinba mawduucaan ka hadli doono, mawduuc sawir ama muuqaal khuseeya aanu soo qaadano ama aanu sameyno comparison waxa la dhahdo oo isbarbardhig aanu ku sameyno wadamada horumaray iyo innaga, si aynu horumar aynu tala taaban karo aynu bartaas uga gaadhno. Barnaamijkeenii maamul wanaagga toddobaadkan waanu kusoo qaadanay mawduuca musuq maasuqa oo marti inoogu ahaa aqoon-yahan Axmed Cabdiraxmaan Cabdalle oo kamid ah aqoon-yahanada waddanka dibadiisa wax kusoo baratay. Waxaan kusoo gebagabin doonaa intaa. Waxaa idin leenahay waa tabintii anigoo Mubaarak Axmed Faaraxa iyo farsamo yaqaanada kale dhammaantiin iyo dhammaanba waxaan idin leeyahay intiin hawada ku kulmi doono mar labaad waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay, Axmed.